Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayow, meel walbo aad dunida ka joogtaan, ciid mubaarak. Kusoo dhowaada sheekooyin cajiib ah iyo warbixino xasaasi ah oo ku saabsan sidey sirdoonka dowladda wadanka Iiraan ay u dhexgaleen saraakiisha sare ee ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil, sideyse dowladda wadanka Iiraan ay ku ogaatay goobaha ay yaalaan raadaarlada dowladda maamulka gumeystaha Israa'iil iyo Maraykanka iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Warbixin xasaasi ah oo sheekooyin iyo xigasho cajiib ay ku jiraan iyo sida dowladda wadanka Iiraan ay u banaysatay nidaamka difaaca ee maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa sheekooyin cajiiba idinka haya. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, madaxweyne Donald Trump oo ku khafiifay maraakiibtii dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Maxay tahay sheekadu? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobka kale ugu dambeyn waxaan kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda wadanka Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani, ayaa diyaariyey in ka badan 600,000 oo askari. Xaggee loo wadaa? Barnaamijkaas kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Maraykanka oo qorshooyin cajiiba ku raadinaysa si Iiraan ay dagaalka uga joojiso. Haddaba kaasina muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa, fadlan haddii ay tahay markii kugu horeyso oad kanaalkeena soo booqato, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhawaada. Waa u soo laaban doonaa sheekadan cajiibka ah ee ku saabsan sida dowladda wadanka Iiraan ay ku ogaatay goobaha ay yaalaan nidaamyada difaaca ee maamulka gumeystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka, iyo sida sirdoonka dowladda wadanka Iiraan ay u dhexgaleen, weliba saraakiil ay ugu yeesheen hay-adaha sarsare ee dhinaca amniga ee maamulka gumeystaha Israa'iil. Haddii aad maqli jirtay, Iiraan ayaa Israa'iil inta badan mukhaabaraadkeedu uu markaas ka shaqaysatay oo mas-uuliyiin badan ayaa la laayay. Iiraan iyana faataha ma akhrinayso. Sheekooyin cajiiba, laakiin aan ku hormarno marka ugu horeysa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku khafiifay maraakiibtii Maraykanka ee weliba ee kuwa inta badan ee gantaalada xambaara iyo kuwa sidoo kaleeto maraakiibta waaweyn. Hadda mid ka mid a maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ayaa lasoo wadaa oo magaciisa loo yiraahdo Tripoli, waxaana markabkan uu ka mid yahay mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee wadanka Maraykanka. Magaciisa waxaa la yihahdaa USS Tripoli ayaa la yihahdaa. Waxa uuna kusoo wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe. Muhiimadda uu usoo socdo, dabcan hadda badda Jabaan ayuu soo dhaafay, waxa uuna ka yimid baa laleeyahay dhinaca iyo Kuuriyada Koonfureed. Marka waxaa marka ujeedadiisu ay tahay lagu leeyahay waa in uu fura lagulaha markabkan gacanka Hurmus. Dabcan gacanka Hurmus haddii la rabo in la furo, maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogta lix ayay ka badan yihiin oo dhammaantood ay hub nuclear wadaan. Abraham Lincoln iyo Bush iyo General Ford iyo kuwo kale oo badan ayaa jira. Marka maraakiibtan marka kan maxaa sababta loo keenay ee Kuuriyada Koonfureed looga soo kaxeeyey oo halkan looga soo wadaa maxay tahay? Telefishinka Aljaziira ayaa marka sheekooyin cajiib ah ku qoray. Waxaa ka qoray, waxaa laleeyahay madaxweyne Donald Trump habeen in maalin waxa uu ku khafiifay isaga markaa ama furitaanka gacanka leeda Hurmus, maxaa yeelay shidaalkii wadamada reer galbeedka gaaraya ayaa boqolkiiba yani 70 wax ka badan cirka usii socda. Marka sidaas daraaddeed marka arrintan welwel badan ayay ku haysaa, walow dowladda wadanka Maraykanka shidaalkii wadanka Venezuela ay gacanta ku dhigtay xitaa haddana dhinaca kale saaxiibadii galbeedka ayaa iyaguna shidaal la-aan iyo benziin iyo yani gaas iyo wax lagu karsaday iyo wax baabuur ku socda iyo wax warshado lagu kiciyaa midna ma jirto ayaa laleeyahay. Marka markabkan oo hadda soo maray kusoo wajahan sida laleeyahay badda la yidhaahdo Baxru Junuub Siin ama badda koonfurta wadanka Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay muhiimadda u socda waxay tahay in uu markaasi isku dayo keligiis inuu furo gacanka la yidhahdo Hurmus. Marka waa sheeko cajiib ah. Donald Trump waxaa laleeyahay maraakiibtii waaweyneed ee Maraykanka ayuu ku waashay, kaas keen, kan soo kici, kan kici, kaas kici, kan yacni gacanka Hurmus gebigiisu waa 25 kilomitr weeyaan. Marka haddii uu run sheegayo Abraham Lincoln, USS iyo Bush iyo waxaasaa dhooban oo weliba qaarkood xitaa ay nuclear ku rakaban yihiin, intaas waxay qaban waayeen markabkan ma qabanaya. Marka khubarada marka waxay leeyihiin Donald Trump wuxuu ku khafiifay ciidankii markaas badda iyo maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka. Khubarada qaarna waxay leeyihiin waxa uu doonayaa in dowladda wadanka Iiraan uu ku baqdin geliyo. Iiraan shan markab oo wada nuclear saaran yahay, cidda isheeda ka labaqsan weysay markab hadda wadanka China soo maraya wax macna ugama fadhiyo. Midda kale, war kale isaguna waxaa jirta telefishinka la yiraahdo markaasi CNN uu warinayo ayaa waxaa laleeyahay Hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamani, ayaa isaguna diyaariyey in ka badan 600,000 oo askari, waxaana isku diyaarinaya, sida laleeyahay, ciidankaasi si dhab ah in ay uga hortagaan duulaanka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ee kusoo wajahan gacanka Hormus. Waxaa marka sidoo kale la werinayaa haddii ciidankaas reer galbeedka ay usoo dhowaadaan gacanka Hormus amaba xataa ay kusoo dhowaadaan, gacmaha in la isula tago, sida laleeyahay. Marka waxa uu doonayaa inta badan maraakiibtaas reer galbeedka ee meesha soo galay inay dejiyaan ayuu rabaa, laakiin inkastoo ay si weyn uga fiirsanayaan wadamada reer galbeedka maraakiibtooda ay soo dirayaan, walow wadamada Jarmalka iyo Faransiiska iyo wadanka Jabaan iyo kuwo kale ay leeyihiin maraakiib baanu soo dirayna, waa furayna, laakiin haddana waxaase been iyo waxay u muuqataa dhalanteed weeye, waa calaacash oo ay tama ka soo baxeen. Maxaa yeelay Iiraan gacankaasi 100% ayay gacanta ku haysaa, gacanteedana way gaartaa. Dabcan Iiraan waxay duqaynaysaa in ka badan 3000 oo kilomitr ilaa in 2000 oo kilomitr meel u jirto wadankeeda. Gantaale waxay haysataa mucjisa. Marka maraakiibtaas meesha soo istaagtay waxaa laleeyahay aad bay u dayacan yihiin. Midi kale, maxaaba la furayaaba? Xitaa maraakiibtii caadiga ahaa ee la rabay halkaasi inay maraan ayaaba gacanta ka taagan. Waxay leeyihiin Hormus anagu uma socono. Sababtu maxay tahay? Inshuransigii ayaa diiday oo wuxuu ku yidhi markabkii meesha mara anagu inshuransi uguma le. Sidaas daraaddeed marka maraakiibtii iyaga ayaa waxay leeyihiin haddii aanu Iiraanna fasixin weligii isdagaalo meesha mar mayno. Marka Iiraan marka waxaa leeyahay ciidan adag ayay diyaarsatay, iyo sidoo kaleeto weliba ciidankaas badda u badan yihiin sida laleeyahay. Qaarkood waa mukhaabaraad, qaarkoodna saldhigyo badda hoosteeda ku yaala oo dowladda wadanka Iiraan ay leedahay ayay ku jiraan. Waxaa kaloo la isku diyaarinaya miinooyin tir badan oo halkaasi la dhigayo, iyo ciidankaas 600,000 askari lagu tilmaamayo. Waxaa laleeyahay waxay si dhab uga hortegi doonaan ciidamo dhulka ah oo markaas la qorsheynayo ee Maraykanka iyo Faransiiska iyo Jarmalka ay markaasi soo wadaan, sida laleeyahay. Walow wadamadan qaarkood ay leeyihiin ma rabno dagaalka wadanka Iiraan inaanu lagu hadla galno, laakiin haddana hanjabaad iyo cagajugleyn tiro badan oo markaasi ku socotay madaxweynaha wadanka Maraykanka dhankiisa ka timidna waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay markaasi ugu nuglaadeen ayaa laleeyahay. Marka waa iska howlo dhib badan sida laleeyahay. Laakiin dhinaca kale iyaguna waxyaabaa yaab kale waxay tahay dowladda wadanka Maraykanka iyo maraakiibteeda iyo waxaan oo hadda meesha waxaa laleeyahay waxbay gaarayaan, sida lagu leeyahay. Weliba markabkan hadda soo socda waa ilaa iyo 850 mitro isku weera weeye ayaa laleeyahay. Marka waxa uuna qaadayaa, sida laleeyahay, 45,000 oo tan ayuu markabkaasi qaadi karaa. Waana mid ka mid ah maraakiibta diyaaradaha xambaara, isla markaana markaasi ka mid ah maraakiibta waaweyn ee dowladda wadanka Maraykanka weeye. Hub culusna waa saaran yahay, laakiin u malayn maayo meel Abraham Lincoln iyo USS iyo Bush iyo wax ka qaadi waaye kan inuu isaguna wax badan ka qaaday. Way isla arki doonaa, laakiin Iiraan gudaheeda diyaargarow culus ayaa ka socda. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna goordhow waxay qaadeen weeraro culus oo ay ku qaadeen dhulka xoogga lagu haysto, ilaa iyo xitaa ay dhimatay mid ka mid a gabadhi uu dhalay madaxweynaha magac uyaalka ah ee maamulka Falastiiniyiinta ee Netanyahu ay walaalka yihiin ee la yidhahdo Maxamuud Cabbaas. Waxaana warbaahinta bulshada lagu arkaya Maxamuud Cabbaas oo mid ka mid a gabadhaha uu isagu dhalay ay ku geeriyootay duqaynta dowladda wadanka Iiraan ay ka wado dhulka xoogga lagu haysto. Maxamuud Cabbaas waa mid ka mid a jawaasiista caalamul islaami maanta ku horjooga kan ugu nijaasaysan weeyaane. Maxamed ninkii la yidhahdo, yani ninkii ahaa Cabdullahi bin Salool buu milyan mar ka sarreeya, waa nin mucjiso ah, wax lagu tilmaamo xitaa miisaal male. Marka Maxamuud Cabbaas waa la wada garanaya. Marka waa ninkaasi hadda marka daanta galbeed ah guud ahaan Israa'iil la wareegtay ayuu iska dhex fadhiya, waana gacantii midig ee Netanyahu ayuu markaas isagu ninka yahay. Marka qaar ka mid eheladiis ayaa ku geeriyooday duqeynta ay wadaan ciidamada xaqudirarka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waa hagaagka. Dhinac kale marka sheekadan cajiibka le markaan u dhaadhacno maanta oo dhan sheekadan aad ula yaabay. Waxaan la isweydiinayay sababta dowladda wadanka Iiraan ee waxaan ku heshay oo meel walba oo nidaamkii difaaca ee maamulka gumaystuhu u yaalay siday u tooganayso, siday wax u ciqaabayso, waa lala yaabanay. Laakiin telefishinka la yidhaahdo Aljaziira ayaa sheekooyin cajiib ah ka qoray. Waxaa laleeyahay dowladda maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa xabsiga dhigay mid ka mid a askarta kayidka ah. Weliba askarigaasi waxa la wariyay inuu yahay kuwa ku takhasusay siday u shaqeynayaan nidaamyada difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan bahashan la yidhahdo qubal xadiidiya oo kamid a mid ka mid a kuwa sida weyn ay isugu hadlaynayso maamulka gumaystaha Israa'iil, inkastoo ay waxbaanan ka tari karin kana hortagi karin gantaalada xaqa caawinaya ee ay isticmaalayaan xogaga ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ninkan marka waxaa laleeyahay waxa uu dukumiintiyo xasaasi ah oo muuqaalo iyo qoraallo ay ku jiraan siiyey, sida laleeyahay, dowladda wadanka Iiraan iyo sirdoonka dowladda wadanka Iiraan. Hadda oo kelimaha, sida laleeyahay, ninkan oo ka mid a weliba saraakiisha ay ugu sarsaraysa mararka qaar dhinaca iyo markay timaado adeegsiga qubal xadiidyahagan ayaa lagu qabtay. Weliba waxaa gacanta ku dhigay hay-adda Shaabak la yidhaahdo ee ka howlgasho gudaha maamulka gumaystaha Israa'iil maanta oo Jumco ah. Marka.
Dowladda marka maamulka gumaystuhu waxay leedahay askarigan oo magaciisa ama sarkaalkan oo magaciisa la yidhaahdo Raza Cohen la yidhaahdo, 26 san ayaa da'diisa lagu sheegay. Waxa uuna degan yahay magaalada barakeysan ee Qudus ee hadda gacanta gumaystaha ku jirta. Marka ninkan marka waxa uu tiro dhowr mar ah xiriir la sameeyey, sida laleeyahay, canaasir ama koox ka tirsan mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan, isaga oo weliba maqal iyo muuqaal u tusay goobta ay yaalaan nidaamyada difaaca ee maamulka gumaystaha Israa'iil iyo siday u shaqeeyaan, bateriyaashooda tiradoodu intay tahay, goobaha ay yaalaan. Ninkan marka marar badan ayuu waxaa laleeyahay sheekadaas oo maqal iyo muuqaal uu la wareeg oo markaasi la wadaagay ciidanka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan mukhaabaraadka. Waana midi keentay in Iiraan ay mid mid u ugaarsato oo dhulka dhigto inta badan qubal xadiidya, ithaad iyo wax allaala wixii nidaamka difaacyada ee gantaalada markaa dhinaca gantaalada ka hortaga ah ee ay lahaayeen dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Marka waxaa kaloo yaab leh marka ninkan oo keligii maaha, sida uu warinayo telefishinka Aljaziira, gaar ahaan qaybta af Carabiga, waxaa laleeyahay waxaa jira shakhsiyaad badan, askar badan oo weliba ciidanka kaydka u badan ayaa la ogaaday baa laleeyahay inay jawaasiis yihiin, kuwaas oo ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan u basaasayay meelaha muhiimka ah ee ay markaasi laga soo saaro hubka maamulka gumaystaha Israa'iil, warshadaha, goobaha sirdoonka iyo goobaha sidoo kaleeto ay yaalaan qubal xadiidya iyo gantaaladaas iyo goobta lagu soo dejiyay iyo saldhigyada. Waxaa kaloo ay basaasayeen baa laleeyahay goobaha ay yaalaan agabka muhiimka ah ee maamulka gumaystaha Israa'iil. Inkastoo marka ilaa iyo hadda la qabtay oo waraysin uu ku socdo sida laleeyahay, laakiin Israa'iil waxay ka qomamanaysaa ninkan inuu bixiyey markaasi macluumaad xasaasi ah. Waana mid ka mid ah sababta laleeyahay waxay keentay intii ugu dambeysay xitaa waxa uu bixiyey baa laleeyahay maalintii hadda ayuna soo dhaafnay ayuu bixiyey baa laleeyahay xogtii ugu dambeysay oo ku saabsan qubal xadiidiyaga ama nidaamka difaaca cirka ee maamulka gumaystuhu Iiraan. Marka waxaa leeyahay waxyaaba yaab leh arrintan in yani goobihii ay yaalan Iiraan ay ogaato iyo sidoo kaleeto goobaha la keenay, goobaha kale muhiimka ah, goob tiradoodu intay tahay. Hataa ninkan waxaa laleeyahay askariga ah muuqaal ayuu ka sameeyey qaabkay u shaqeeyaan, bateriyada la geliyo, inta xaba ay yihiin, inta hadda taalo iyo yani waxaa laleeyahay Iiraan waxaa la isweydiinayay maxay tahay sababta yani waxaan see ku helaysay goobihii sirdoonka, kuwii Mossad, kuwii Shaabaaga, dowladda goobaheeda. Yani dhisma ma jira lagu leeyahay oo ay dowladdu degan tahay ama hay-adaha sirdoonka maamulka gumaystaha Israa'iil, ilaa mooye cadaaduga ayaa laga dhigay. Weliba goobaha sida gaarka ah loo beegsaday waxaa ka mid ah goobo ku yaala Talaabiib, kuwo ku yaala Qudus, kuwo ku yaala Bi'r Sabca, kuwo ku yaala muxuu ahaa Xayfa, Iilaad. Waxaas oo dhan waxaa lagu leeyahay dubkum daakum ayaa laga dhigay. Weliba waxaa lagu leeyahay waxaa kaaga dar waxa weeye in waxbaa yaab kale ay ka mid tahay in goobaha ay yaalaan ka sokow waxyaabahan gaarka ah, hay-adda la yidhahdo 8200 waa mid ka mid ah waaxda sirdoonka gumaystaha, weliba dhinaca militariga weeye. Waa hay-ad sirdoon oo kooban, waa laan weeye oo hah kaga dhigtay weeye. Wadamada reer galbeedka xitaa gacanta ayaa laga taagay sida laleeyahay. Marka alaa intixaal marka waxaa dhinaca kalena Israa'iil ay marka warinaysaa weerarkii lagu qaaday Iiraan 28-kii bishii February 2025 ilaa iyo hadda sida laleeyahay sheekooyin cajiib ayaa ka soo baxayaba. Waxaa laleeyahay waxaa ku dhintay 1332 qof ayaa ku dhintay sida laleeyahay. Marka laakiin Iiraaniyiintu intaasi way ka badinayaan. Israa'iil waxay leedahay waxaa dhintay baa lagu leeyahay 1332 qof ayaa dhintay sida laleeyahay. Dhaawacyo kale oo aad u tiro badan ayaa jira sidoo kaleeto. Marka alaa inta xaal hawsha saa marka socoto, waxaa laleeyahay niman askar badan oo inta badan askarta la yidhaahdo kaydku inta badan iyagu marmarka qaara loo yeera, marka way u fasaxan yihiin meelaha kale inay maraan iyo goobaha kale inay tagaan. Marka in hadda laakiin barnaamij tajasus ah ama jawaasiisnimo ah oo intaan la eg tahay oo xogta laasaan loo dhiibo ayaa waxyaabaa yaab keenay. Dhinaca kale Iiraan qudheeda, sida telefishinka Aljaziira weli qaybta af Carabiga uu warinayo, iyaguna waxay gacanta ku dhigeen boqolaal jawaasiis ah oo Mossad u shaqaynaya. Waxaana laleeyahay qaarkood waxaa loo haystaa dilkii Cali Larijani iyo sidoo kaleeto ninkii Basij maamulayay, ninka la yidhahdo Ghulaam Ismaaciil ninkii la oran jiray. Marka iyaguna waxaa laleeyahay sida telefishinka Aljaziira uu warinayo boqolaal jawaasiis ah oo Mossad u shaqaynaya ayaa iyaguna gacanta ku dhigeen sida laleeyahay. Weliba qaarkood waxaa gacanta lagu dhigay oo la qabtay sida laleeyahay iyagoo isla jaajusnimadii gacanta ku haya. Marka waana saraakiil sare sare iyo mas-uuliyiin mukhaabaraadka dowladda wadanka Iiraan ka shaqaynaya ayay u badiyeen. Waa hagaag, walle waa adkaatay, labada dhinac waa la wada shaqaysanaya, dhan walba way ahaatay. Marka waa hagaag saaxiibadayo, aad baad u mahadsantihiin ee soo dhawaada mar kale. Wararkan iyo wixii kale ee barnaamijyada soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.